Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur.
Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku dhagaysan doontaan duhurnimadanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlay doorashada Puntland ayaa sheegay in haddii lagu guuleysto doorashada Puntland xilka si dhaaf si sharaf leh uu ku wareejin doono.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay guuldaradii Soomaaliya ay kala soo hoyatay tartanka orodada.
Ciidanka xoogga dalka hoos dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan waxba ku ogeen gabdho Soomaaliyeed oo u tartamay orodada Soomaaliya ee ku dhacay dalkaasi Shiinaha.
Qodobada dibaddana aad ku dhagaysan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dagaal mar kale ka bilowday dalka Itoobiya. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan dhagaystayaal, waa duhurnimo Arbaca, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 2da bisha sideedaad sanada 2023. Warka waxaa la diyaaraa anigoo Maryaladana Xuseena iyo sidoo kale Shiine Geedi. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan ay kusii ambaqaadayso Ilhaan Mustafe.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayay wararku sheegayaan in si gaar ah uu uga dhacay deegaano dhowr ah oo hoostaga Ruunirgood, waxaana saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay gaadiid iyo saanad ku qabsadeen howlgalkaasi. Deegaanka Sigsato ayuu ka dhacay howlgalka xooggiisu, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare, balse wax faahfaahin ah lagama bixin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Awees oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ka sameeyeen gudaha Soomaaliya.
Aan ku bilowno qodobada ugu muhiimsan horumarka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto khawaariijta, ajendahaas oo ah kan koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay muhiimadda siinayaan, maadaama kooxdani ay ku horgudban tahay inay shacabka Soomaaliyeed helaan nolol xasiloon oo nabad ah. Waxa uu toddobaadkan ahaa toddobaad mar kale cadowga casharo lama ilaabaan loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farasimo hor leh oo la burburiyey lagana la wareegay qaar ka mid ah. Tusaale, inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa cadowga laga dilay ilaa iyo 100 maleeshiyaad ah. Sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cadowga waxaa looga laayay ilaa iyo 60 maleeshiyaad ah. Goobo kale oo cadowga lagu beegsadayna waa jiraan oo khasaare weyn loogu geystay, hub iyo saanad badanna looga furtay. Mar kale hambalyo ayaan leenahay ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda guulahaasi ballaaran oo ay gaareen awgood. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo taageero hagar la'aana la garab taagan ciidankooda dhan kasta, waana tallaabaan dhiirigelinayno inay meesha ka sii wadaan si waddanka xasilooni buuxda loogu soo celiyo. Howlaha horumarkii wax soo saarka diiradda loo saaro oo markaasi laga gudbo amni darada haatan la wajahayo ee khawaariijtu ay waddanka ka samaynayaan. Guud ahaana horumarka iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhanka kale tusaale fiican u noqonaysaa diyaargarowgooda ku aadan ama ay ku higsanayaan inay sanadka soo socda dhammaadkiisa 2024-ka ay kula wareegaan amniga guud ee dalka, iyagoo markaasi la filaya inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS amaba Midowga Afrika ee haatan caawinaya. Isla arrimaha dagaalka khawaariijta wararka la xiriira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay kaaliyaha xogeyaha maaliyadda Maraykanka arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo joojinta maalgelinta argagixisada. Sidaad ogtihiinna, la dagaalanka argagixisada dhinaca maaliyadda waxay qayb ka tahay dagaalka saddexda weji oo madaxweynaha ku dhawaaqay sanadkii hore. Madaxweynaha wuxuu kulankaasi kaga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka khawaariijta, gaar ahaan in la wiiqo awooddooda dhaqaale oo ku dhisneed inay shacabka Soomaaliyeed lacag baada xoog kaga qaataan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay guddiga qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan in khawaariijta dhanka dhaqaalaha lagala diriro, iyagoo madaxweynaha sawir buuxa ka siiyey horumarka dhinacaasi laga sameeyey.
Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa haddana shacabka oo la'aantooda aynay suuragal noqon lahayn in dhinacani amaba dhinaca dagaalka dhaqaalaha lagu guulaysto ee dagaalka khawaariijta lagula jiro.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa qaarkood aragtiyo ka dhiibtay guuldaradii Soomaaliya ay kala soo kulantay tartankii orodada loo qabtay dalka Shiinaha. Julo Shaakir ayaa warkan faahfaahinaya.
Arrintaa fashil ay ku tahay, wasiirku hays casile baa leeyahay.
Waa ceeb fadeexa weyn oo qaranka Soomaaliyeed u soo hoyata waa midaan. Wallahi runtii ma u malaynayo xataa in dhowaanta xataa laga kabsan doono.
Orodyahanad Soomaaliyeed Nasre Abuukar ayaa ka qayb gashay tartan ka dhacay waddanka Shiinaha, hadalheyn fara badan ayaana ka dhalisay baraha bulshada. Inkastoo Nasre ay dadaashay, misena waxa ay gashay kaalinta ugu dambeysa. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre waxa uu sheegay in magaca calanka Soomaaliyeed sharaf dhac weyn loo keenay, raaligelin ayuuna arrintaasi ka bixiyey. Balse agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha markii garoonka Muqdisho laga soo gootinayay Nasre goobjoog ayuu ahaa, wuxuuna sheegay isaguna in wasiirka dhallinyarada ciyaaraha mashquul uu jiro, laakiin uu ka warhayo guulna u rajeynayaan gabadhaasi. Haddaba maxay tahay aragtida dadka ay ka aaminsan yihiin gabadhaas iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada oo iyagu iska fogeysay in gabadhaasi matalaysay?
Waa cadda habo, maxaa la lahaa eedda cidda iskale waa cadda. Waa guuldaro misena waxaan dhihi karnaa waa ceeb fadeexo weyn oo qaranka Soomaaliyeed u soo hoyata waa midaan. Xitaa yacni waxaa muuqanayso iskoorkaas yacni cid kaleeta nooga dambayn doonta xitaa inaysan jiri doonin. Runtii fadeexadaas iyo ceebtaasna wallahi runtii ma u malaynayo xataa in dhowaanta xataa laga kabsan doono. Waa mid in badan na haysan doonto, waxaana maxaa la sheeg mas'uuliyaddeeda qaadayso si toos u qaadayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa yeelay dalkan ayadaa mas'uul ka ah. Haddii matalaad ay noqoto, maxaa la sheeg, haddii xukun ay noqoto, in kastaba ayadaa iskale. Ma habbooneen marka in maxaa la sheeg sida muuqanaysa meelaha qaar booska maxaa la sheeg ii banneey oo kaleeto ama iga qaad oo kaleeto, waxyaaba noocaas oo kaleeto socotay. Tanna inay ayada ay u noqoto maxaa gundhiga u noqoto maantadaanna fadeexadan ayna soo istaajiyaan. Runtii waa fadeexa aad iyo aad aad iyo aad u ballaaran oo u weyn.
Wasiirka dhallinyarada ciyaaruhuna arrintaa fashil ay ku tahay, wasiirku hays casile baa leeyahay. Wasaaradda waxbarashadana ganaaxa loo muujiyo baa leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay safiiradaad dirsanaysaan, ciyaartooyada la dirayo, safiir ku-xigeenada la dirayo, wasiirada la dirayo iyo dadka shirarka inooga qayb galayaba tashi ha ku yimaadaan, qabiiliyayna ku iman, qarannimaha ku yimaadaan. Haddii kale fashilkaasoo kalea dhaci doona, ummadda Soomaaliyeedna fashilkaasoo kale ayaa u iman doona. Waxaan leeyahay tani waa digniin ku socota wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, ku socota wasaaradda waxbarashada, ku socota madaxweynaha.
Waa taageersanahay qofka hadduu oo aragtidaas oo keenay in tartan oo galo waddan kale soo joogo, haddana gabar ay tahay, dumar ay tahay, iyadoo oo kartidaas ay samaysay, waa aada ugu raacsanay ani in gabadhaas oo la taageero. Gabadhaas ra'yi fiican ay keentay in la taageero. Taageerada aniga waa ku faraxsanahay ra'yiga ay keentay in oo orodkaas. Gabdhaha kaleeto waxaan leeyahay oo meelaha kale ay joogaan inay tartanka ka qayb galaan. Haddii maanta guurdare imaaday, beri guurdare imaaday, beri dambe guula imaanaya. Waxaa waaye horumarka aadaa u fiican tahay gabadha inay horumar ay sameyso, sidoo kale gabdhaha horumar ay sameeyaan aaday u fiican tahay.
Aad ayaad aada u mahadsan yahay waryahayaga Julo Shaakir. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlayay munaasabadda sanad guurada 1da aan idhaahday Agoosto oo ku beegan markii la aasaasay Puntland ayuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Madaxweynaha ayaana sheegay in Puntland haddii ay doorasho ka dhacdo uusan inqilaabi doonin, islamarkaasna uu noqon doono mid uu ku qanacsan yahay, haddii ku guuleystana uu si midnimo iyo xasiloonina ugu shaqeyn doono ummadda reer Puntland. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ka ahay khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba, waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa, dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beer la xawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlo. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan Janawari in doorasho la galo, axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhowaynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in la isku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo aynugu shaqayno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayuu kaasi ahaa. Akhbaaraadka dibaddana, dagaal ayaa dib uga soo cusboonaaday dhulka Amxaarada ah ee degto dalka Etoobiya, kaas oo u dhexeeya maleeshiya Amxaara ah ciidanka federaalka Etoobiya. Lama oga sababaha dhabta ee keentay dagaalkan, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in kooxaha maleeshooyinka iyagoo isku urursanaya degaano ku yaala gobolkaasi ay ka wareen ciidanka militariga, laakiin lama sheegin khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac soo kala gaaray. Wala dowladda Etoobiya wala aysan ka hadlin dagaalkan maleeshooyinka ay kula gashay qaybo ka mid ah ismaamulka Amxaarada dalka Etoobiya. Ismaamulka Amxaarada dalka Etoobiya.